Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanadan waxaa haystaan Dunki iyo Salaar oo dhanka tigidhka horumariska dabcan ku tartamayaan, ayadoo filimka SRK hogaamiye kaya Dunki hogaamintu qabtay tigid iibsashada 4 karoor ayuu ka tilaabay, sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday. SRK filimkiisana waxay kaga dhigan tahay khiyaarta qiimaha badan dad oo sare u dhaafa ilaa ay 126,000 oo qofood ayaa tigid ka iibsadeen. Sidaa darteed markaa Dunki hadalhayntiisa aaday cirka sare u mareysaa, 6344 showna gacanta ayuu ku haystaa. Marka Dunki oo hal luqad lagu daawanayo hadda 4 karoor ayuu si rasmi u gaaray. Prabhas waa laga tilaabsaday, akhyaarta qiimo badan, koonfur uu ku xoogan yahay oo 3 karoor, waa 2 karoor iyo bar uu kasoo xariyay koonfur. Inta ka dhimana wuxuu kasoo xariyay 50-ka lakh. Dhankaas wuxuu ka keenay sida u diiwaan gashan dabcan, khiyaarta qiimaha badan, af Hindi ka keenay. Weliba af Hindi wuxuu kasoo xariyay 55 lakh uu kasoo xariyay. Marka Salaarna wuxuu marayaa 3.10 karoor ayuu marayaa, Dunkiina wuxuu maraa 4 karoor. Walle waa la kala tegay. Tigid iibsashada waxaa badan Salaar oo dabcan 128,000 oo qofooda tigidka iibsadeen, laakiin qiimaha tigidka waxaa qaalisan filimka lagu magacaabo Dunki. Sidoo kaletana Salaar ilaa iminka waxaa loo booking gareeyay 3224 show oo u badan dhankaas iyo Koonfur Hindiya, laakiin markii la joogo qeybta af Hindiga 1636 show ayaa loo booking gareeyay. Marka waxay ka dhigan tahay af Hindi oo keliya 55 lakh laga helay. Sidoo kale 16,000 oo qofoodaa tigid u iibsadeen, inta kalena waa koonfur af Hindi. Marka si weyna loo garaacayaa filimka dabcan Salaar, maadaama Dunki af Hindi keliya 4 karoor kusoo xareeyay, Salaarna all language wuxuu marayaa 3.10 karoor mara. Marka waa laga tilaabsa sida hadda muuqato, akhyaare, filimka lagu magacaabo Salaar. Waa arki doonaa haddii uu soo koorsana, laakiin SRK filimkiisa ayaa magaalka hees sida hadda aan fahmi karno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo isla ciwaanada qeybka markii aan firino, ninkii SRK ah wuxuu tagay dhankaas iyo Imaaraadka uu tagay. Sida Dubai lagu soo dhowey waa la yaabay, incredible. Waa laisku soo baxay, 85,000 oo qofood iyo ka badan ayaa isugu imaadeen odaga soo dhaweyntiisa. Baashaalkiiska galay, promotion wuxuu ku samey dhankaas iyo Dubai Global Village loo yaqaano. Hadda 85,000 isugu imaadeen. King Khan alaabtii lagu yaqaana gacmahana wuu taago, traidkii lagu yaqaana sheenihiisii. Sidoo kaletan wuxuu sheegay filimka Dunki in fariintiisa ay patriotic tahay, fariin wadaniyad qof kasta ay taabanayso, sidoo kale dareenka biniaadanka ay taabanayso, socdaalka tahriibkii arrimo xasaasi uu ka hadlayo. Dhinaca kalena wuxuu sheegay dabcan inuu dhihi karo Rajkumar Hirani alla ilaha filimkan u hagarbaxay, maadaama wax kasta oo dabcan fariin lagu soo jeedan karo daawadayaasha uu sameeye. Wuxuu dhahay Hirani wixii lagu yaqaano wax ka wanaag ku arki doontiin Dunki ayuu Shah Rukh Khan ka dhawaajiya. Wuxuu dhahay dabcan aadan kaga mahadcelin Rajkumar Hirani in concept noocaana dabcan ama sheeka noocaan uu ii keena. Marka Dunki hadda hadalhaynta heesta oo Salaarna dabcan isagana kama liita, laakiin af Hindi markii la dhaho Shah Rukh Khan hadalhaynta xirka sare maraysaa. Dhinaca kale, khiyaarta qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa filimka Salaar maalinta berita waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska ugu dambeeya loo bixiye Salaar release trailer. Kan waa goosgooskii Salaar lagu daawan lahay. Wuxuu noqon doonaa goosgoos kaleeto holace oo weliba waxaa le actionka si aan caadihin loogu badin doona Prabhas. Hadalhaynta filimkan dhankaasi waqooyigana sare lagu qaadi doonaa. Marka waxaa le get ready, isku diyaariya Salaar Revived ama Salaar final punch ugu dambeeya. Feerka iyo qub iyo qacda aroortii hore nagu soo kalihi doonaan, si hadda u badantay 10:42 AM xilliga Hindiya lasoo bandhigaa. Hindiyana waqti ahaan waa naga horeeya. Marka annaga subaxda hore markaas joognaabo, almost 8-da ka gadaala waxay tahay sida hadda muuqata. Marka waan sugan doonaa subaxda hadduu Alla idmo wax kastoo laga soo bandhigo, laakiin hadda waxay tahay hadalhaynta Dunki ayaa culeys badan soo saaray Salaar. Dhanka markii loo advance bookingka, tigid iibsashada, waxaa badan Dunki sida hadda muuqato. Markii la dhaho all India, 4 karoor iyo 3 karoor ayay kala marayaan. Intaasaan kaga gudba, idinka idin kusoo celinaa team SRK iyo team dabcan Prabhas. Commentigiina ka dhiibta, hadalhayntan halkaas ayay maraysaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee superstarka caanka Chiyaan Vikram filimkiis la wada sugayay Thangalaan. Release datekii la daawan lahaa 25-ka Janaayo dib ayaa loo dhigay. 25-ka Janaayo Fighter soo baxaya, big movie Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay. Thangalaan-na waxaa le dabcan wuxuu noqonayaa mashruuc oo pan India movie ah. Saa darteed marka filimkan haatan postpone lagu sameeyey oo dib ayaa loo dhigay. Filimkan Pa Ranjith ayaa director ka ah. Wuxuu ka hadlaa qarniye hore ama xilli hore la joogo iyo dabcan ninka Chiyaan Vikram oo matalayo qowmiyadda loo yaqaan Thangalaan hogaamiyahooda ka hortagaan xilliga gumeysiga Ingiriiska. 26-ka Janaayo la daawana, laakiin haddii baa loo dhig. Waxaa leeyahay xilliga la daawan doono gadaala shaaca laga qaadan, laakiin waxay u badan tahay June meelahaas inuu agi doono, sababto ee Abriil malaso mala daawan karo. Indian 2 oo Kamal Haasan wadiya Kanguva Suriya wataa masrax isku qabsan doona. Marka waa hadal hayn kaloo jirto, filimka Thangalaan dib ayaa loo dhigay, shirkadda caanka ee Studio Screen ayaa maalgelinayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, saaxiibada qiimo badan, filimka Animal headlineska ciwaanadu qeyb ka yahay, sababtoo ah laba suuq oo caalamiyo rikoorada la wareeg. Wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan ka soo dhankaas iyo Canada iyo Australia.
Canada wuxuu ku garaacay filimka Pathaan oo kasoo xareeyay 4,720,000 oo doolarka Mareykanka. Animalna muddo 16 maalmood wuxuu kaga soo xareeyay halkaas iyo Canada markii la joogo 4,750,000 oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale xitaa markii la fiiriya khiyaarta qiimaha waa Australia meesha xogtaas aan kasoo qaadanayo oo Pathaan lagu garaacay. Canadana wuxuu kasoo xareeyay Animal 6,140,000 oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Animalna wuxuu kasoo xareeyay Pathaanna Canada wuxuu kasoo xareeyay 6,050,000 oo doolarka Mareykanka. Marka Ranbir Kapoor waa tillaabsaday suuqada sida joogtada looga daawada aflaanta Bollywoodka ee rukunka ah Australia iyo sidoo kale Canada. Asiga rikoorka la wareegay sanadkan highest grosserka oo film Hindi ah waxaa noqday Animal ayaa noqday. Dhinaca kale ninka Prabhas wuxuu leeyahay, khiyaarta qiimaha badan, waa the best director aan la shaqeey uu leeyahay 21-ka sano ee nolosheeda fanka aan ku jiro, sida hadda uu shaaca ka qaaday waa Prashanth Neel. Inkastoo aan ka warqabno dabcan ninkii ahay SS Rajamoulina uu sameeyey Chatrapathi oo kaleeto iyo laba Baahubali cirka sare uu geliyey, haddana wuxuu leeyahay "This is the best director", waa directorka ugu fiican la shaqeeyay uu ka dhawaajiyey 21-ka sano ee ugu dambeysay. Haddaba tani waxay abuurtay hadaleyn xoogan, saaxiibada qiimaha badan, sababta Prashanth Neel ayuu wuxuu leeyahay waa ninka ugu wanaagsan ee aan la shaqeeyay 21-ka sana fanka ku jira. Marka bal idinkana commentigiina ka dhiibtay Prashanth Neel. Kolley waxaan isleeyahay Salaar marka uu hagarbax, marba haddii Prabhas uu leeyahay number one directorka ugu wanaagsan aan la shaqeeyay waa ninkaas odaga ah, mise waxay ka tahay leedihiin promotion iyo xayeysiin u sameyn filimka Salaar maadaama Salaar oo asiga u sameynayo? Laga yaaba inay ka tahay, laakiin markii aan daawano Salaara xugmin karnaa waxa uu Prashanth Neel kusoo bandhigay, ayadoo 22-ka bishan uu soo baxaya ama Jimcadan. Saa darteed marka Prabhas waa burqado, wuxuu leeyahay Prashanth Neel director ka fiican weligee maan la shaqeyn. Sidoo kaletan wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonaya daawadayaasha inay in badan keeni doonaan filimka Salaar qeybta koowaad socon doono 2 saaca 55 daqiiqo. Shruti Haasan atrisha koowaad ka tahay, Jagapathi Babu uu ku jiro, Prithviraj Sukumaran door muhiima qaadan doono. Waa sida uu ka dhawaajiyey Salaar, waa sidoo ka dhawaajiyay ninka Prabhas iraade. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actarka caanka ee Shreyas Talpade ayaa soo kabtay, ayadoo dabcan ninkan wadnaha laga qabtay maalin dhaweed gurigiisa uu ku dhacay. Ku dhowaad 10 daqiiqo waxaa la sheegay garaaca wadnihiisa waa la waayay, isbitaala ayuu ku jiray, xaalad kooma ayuu galay, ugu dambeyntii uu kasoo baxay. Haddana wuxuu leeyahay aadan u wanaagsanay. Wuxuu u mahad celiyey saaxiibadiisa fanka Hindi uu ku leeyahay, taageerayaashiis dabcan usoo duceeyeen iyo familka uu kasoo jeeda ama qoys kasoo jeedo. Actarkan dhowaan wuxuu duubaya filimka Welcome to the Jungle ama Welcome Tree. Markuu shaqada dhammaysto guriga kusoo laabtay ayaa ninka halmar wadnaha looga soo bodo, sida xaaskiisa Deepti ee shaaca ka qaaday. Laakiin hadda wuxuu xaqiijiyay inuu fiican yahay, wuuna soo hadla oo baraha bulshada ayuu ku sheegay xaalad ahaan inuu fiican yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan eegno directorka caanka laga dambeeya Lokesh Kanagaraj, filimkiisa loo yaqaano Thalaivar 171 oo rugcadaaga caanka jeestoole u sameynaya hogaamiye ka yahay. Hadda waxaa la sheegay qaar kamid a jilaayaasha Bollywoodka caanka ayuu kusoo dari doonaa, sida haddii u suura gasho Shah Rukh Khan ama Ranveer Singh door muhiim inuu ka siiyo. Weliba hadal haynta waxay tahay Lokesh Kanagaraj wuxuu la hadlay marka koowaad oo dooqiisa koowaad SRK, balse u suurageli waasay, oo hadda waxaa leeyahay dabcan Ranveer Singh ayuu diiradda saaray nagu soo diray Thalaivar 171. Waxaan ka warqabnaa ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj laguma gaaro fariinta loo yaqaano Cinematic Universe-ga dhanka gangsterka ah. Haddana waxaa leeyahay Thalaivar 171 fariinta gangsterku qayb ka noqon doonaa. SRK wuxuu u bandhigay filimkan actionkii khiyaanada door muhiime, laakiin waxay leedahay shabakada caanka ee Bollywood Hungama SRK doorkan wuu iska diiday. Markaan waxaa leeyahay dabcan Ranveer Singh ayuu qalqaalinaya. Marka bal commentigiina ka dhiibta akhyaare in dabcan ninka odaga uu doonayo Lokesh Kanagaraj Jestoolina uu keeno Shah Rukh Khan ama Ranveer Singh. Shah Rukh Khan way suurageli waas, Ranveer Singh uu qalqaalinaa. Annagoo aan ka warqabna directorka inuu ka mid yahay kuwa Hindi ugu saameynta badan, mashruuciisa ugu dambeeyan wuxuu ahay Leo oo Thalapathy Vijay sameeyey, kaasoo blockbuster ahay. Dhinaca kale Ravi Teja ciwaanada qeyb uu ka yahay niyad jab muusan ka qaadin maaldood filimkiisii Gopichand Malineni u sameyn lahaa haddii sanadoo lagu wareejiyey oo shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ay maalgelinayso. Teja maanta wuxuu ku dhawaaqay filim cusub oo lagu magacaabo Master Bachchan, sidoo kalena uu director ka yahay Harish Shankar. Xitaa dabcan kaartada lasoo bandhigay waa Ravi Teja oo dabcan mooto saaran, mootada Vespada ah. Sidoo kaletana posterka gadaale waxaa ka muuqda humaaga Amitabh Bachchan. Tani waxay ka tahay marka maamuus iyo ixtiraam u muujinayaan Amitabh Bachchan. Wuxuuna dhahay dabcan Ravi Teja waxaan aad ugu faraxsaneen inaan jilayo filimka lagu magacaabo Master Bachchan oo magaca aan ku matalaya. Wuxuu leeyahay filimka ama doorka aan qaadan doono uu yahay doorkii magaca Amitabh Bachchan oo superstarka favoritekeyga ah, sida uu ka dhawaajiyay. Marka bal commentigiina ka dhiibta in Ravi Teja filimka muhiimka uu hadda uu gacanta ku dhigay. Sidoo kaletana akhyaari uu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay in dabcan filimka aan jilayo door ahaan Master Bachchan, Amitabh Bachchan, in laga soo magaciisa laga magacu ka wadaa mahane ma jilayo filim biopic Amitabh Bachchan ku saabsan, wuxuu jilayaa filim Bachchan la dhaho. Marka wuxuu leeyahay sharafa ii tahay filimkayga in loo bixiyay Bachchan.
Magaca Amitabh Bachchan lagu yaqaano. Dhinaca kale, xidigta caanka ee Kajol ayaa sameyn doonta ama jiri doonta markii ugu horeysay taariikh ahaan filim horror ah ama cabsi ah. Filimkana saygeeda Ajay Devgn u maalgelinayo, waxaana director ka noqon doona mas-uulka lagu magacaabo Vishal Furay, sida la xaqiijinayo. Mashruucan waxaa leeyahay Janaayo sanadka cusub ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Kajol marka hadda ayay u noqon doontaa sameynta dhanka horrorka markii ugu horeysay sanadkan 2023. Laba film ee sameysay, Lust Stories Part 2 iyo The Trial, labada filimba OTT-ga laga daawaday. Kanna waxaa leeyahay dabcan waxay u badan tahay in OTT-ga laga daawan doono, laakiin go'aan lagama gaarin, ayadoo Ajay Devgan Film Production oo dabcan filimka maalgelinaya. Marka Kajol film horror ayay soo wadaa sida officialka ee la xaqiijiyey. Idinkana commentigina ka dhiibta. Gabadhan waxeelada waa sugi la ah inaan shaashada ku muujin doono cabsi, waxay tiraa waa daroorka qaar iga maqan. Akhyaar, intaas inaan ka dabagelina qodobadii aan soo qaadanay, commentigiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.